Se fariin baan halkanan qurbajoogta dhammaantood u marinayaa. Waxaan leeyahay qurbajoogta horta waddanku siday Soomaaliba qurbaha ugu tiirsanay, dadkii qurbaha tegey uunbay inaguna qayb ka ahay oo ugu tiirsan. Laakiin markii Soomaalida ay Somaliland dib ula soo goosatay ee ay qurbajoogtii gobolladan ay Somaliland wada leenahay yimaadeen ay soo noqdeen, kuweedu may soo noqon. Waxay ka biyo diideenna garan mayno, malaa waxay is yidhahdeen innaga dadkeennan dee dadkan 300 oo kugu dhowe, 400 oo kugu dhowe gobolka degan, malaa waxay noo haystaa dad la haysto qaabad ku jira. Waxaan leenahay horta iyaga lanama haysto, xor baana statekan iyo jamhuuriyaddan annagaa ka talino, taladayada iyo fikirkayaga ayay ku kala socotaa. Maalintay adag tahay maankayaga iyo miyirkayaga loo soo noqdaayo halkanaa la yimaadaa. Waxaan leenahay maantana waxay u muuqataa maalmihii adkayd ee loo baahnaa. Waana noo bini aadamku mar walba wax way maqnaanayaan, waxna way dhinaanayaan. Waxaan leenahay inta aad dibku la maqan tihiin uunbaa naga maqan, waayo raggii midakarka ahaa way naga maqan yihiin, qurbay qabteen, way gobollada kale way soo noqdeen. Waxaan leenahay maskaxdiinnii, aqoontiinnii, waayo aragnimadiinnii iyo midikirnimadiinnii haddaad la soo noqotaan, waxaa yaree dhimanoo buuxsamayaan. Waxaa la heli doonaa rag xisbiya furta, waxaa la heli doonaa rag musharax madaxweyne u orda, waxaa la heli doonaa rag isku daya inay kasbadaan quluubta iyo caqliga iyo niyadda wanaagsan ee dadka reer Somaliland kasbadaan la helaya. Markaa waxaan leeyahay cid iyo xaydaab iyo darbi naga celinaya intanaad sheegtaan idinku ku-xigeen ma dhaaftaan iyo maad aragtay saamimaa maqan iyo intii idinku aa soo goyn lahayd baa maqan. Waayo qof kasta waa maanta, maantana waxaa la yidhahdaa waa shay kasta oo dululaati maran buuxiya. Anigu iminka halkaan taaganahay ilaa aan ka dhaqaaqo qof kale ma joogsan karo, haddii kale laakiin intaa igu bannaan waa la joogsan karaa. Waxaan leeyahay annagu balaysiska aan joogno inta ka garab bannaanee dhinacyada idinkaa buuxinaya intaa qurba jooggaan leeyahay. Dadka kale reer Awdalna waxaan leeyahay war waynu sugnayo xisbigaa Kulmiye 2010-kii markuu doorashada rarayay, innagu waxaynu nidhi war ninkaa madaxweynaha ee gobolkeenna ka soo jeeda ee Daahir Rayaale hadduu dhacayo Awdal yaanu ku dhicin baynu. Dhaankii uu Kulmiye raray iyo dabayshii u dhacaysay xagga bari u dhacaysay, maasuutii xagga bari u dhacaysay, taasaa naga reebtay. Maanta waa la iska ogyahay waayo aragnimay xisbiyadu isku dilaan. Waa ogtiinoo kubadda cagta marka laga sheekeynayo, hadday Real Madrid la ciyaarayso naadi yaroo kale oo dee liiga Spanish ka tirsan, waxaa la idhahdaa hadday xitaa ciyaartooygeega waaweyn dhigato waxay ku dilaysaa waayo aragnimada. Kulmiya waayo aragnimuu hayaa, ilaa uu dhacay miyuu guulaystay Waddani? Ilaa uu dhaco ma guulaystay. Horta taa niyadda ku haya. In yarna waan idiin sheegayaa oo siyaasadda Somaliland ka fahmay, waxa wax lagu helaa maaha in xisbiga reer hebel galaan, in xisbiga Awdale sacabka u tunto. Xisbiyada sida loogu kala faa'iidaa waa sidaa loogu kala badan yahay inta joogta frontline xisbiga.